Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay kulan ay kula qaateen mas-uuliyiin ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo gaaray halkaasi. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Komishanka Guud ee Qaranka Somaliland marayeen gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyaga oo xulaya howlwadeennada komishanka ee degmooyinka iyo gobollada ka howlgeli doona, ayaa saaka waxaa ka bilaabmay xarunta komishanka ee degmada Berbera kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka iyo weliba xubno ka socday komishanka sare ee Somaliland. Kulankaasi oo lagu xulayay xubnaha matali doona komishanka degmada Berbera iyo weliba howlwadeennada la shaqayn doona. Kulankaasi oo muddo socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyeyaasha saddexda xisbi ee gobolkan Saaxil, oo iyagu ka faahfaahin dheeraada naga siiyey qaabka loo xulayo mas-uuliyiinta komishanka iyo weliba howlwadeennada la shaqayn doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka halka waxaanu kula kulannay komishinkii doorashooyinka qaranka oo u socda hawshii dhismaha komishinka doorashooyinkaee gobolka, gobollada iyo degmooyinka. Weli hawshii markaa iminkunbay bilow tahay, waa noo socotaa. Gelinka dambaanu isku noqonaynaa, berrina ilaa subaxna inay gaadho waa laga yaabaa. Sidii loo dhisi lahaa unbaa laga wada tashanayaa. Waxaanay kala saarayaa dadkii soo abaleegareeyey teetaladii gobolka iyo degmada ee komishinka doorashooyinka ee gobolkan iyo degmada Berbera. Annaguna haddaanu nahay saddexdii wakiil xusbi, guddoomiyaashii asxaabta, waxaanu ka nahay goobjoogayaal siday wax kaloo odhanayaan inaannu markhaati uga noqonno, waayo komishinku waxay u shaqeeyaan asxaabta qaranka. Markaa asxaabta qaranku inay la ogaato roolka ay ku leeyihiin inay qaataan awgeed ayaanu annaguna ula joognaa. Insha Allahu khayrna way ku dhammaan doontaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu la howlgalnay komishinkii qaranka doorashooyinka. Saaka hawsha la bilaabay waa hawshii degmada, hawshii gobolka waxaa la bilaabayaa beritoole. Dadkaas baa la kala saarayaa oo CV-yadoodii, waxoodii, applicationadii hore usoo codsaday, waxyaalo badan baa lagu kala saarayaa dadkaasi. Tii qofkii calaf u galayna wuu soo hadhayaa, laakiinse aqoontooda lagu kala saarayaa, da' baa ku xidhnaanaysa, waxyaalo badan iyagaa sitaa commissionku. Maxay ahayd tole waxa ay dadka ay ku kala dooranayaan. Annagu wixii region ahaan ayaanu ka caawinaynaa qofku inuu deegaanka yahay, sidaa guddoomiyihii horeba sheegay, maxay ahayd tole, iyo in lagu taligeli karo. Dee qof ummad baa wax loogu dhiibaya, ma garanaysaa, mas-uuliyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo ma garanaysaa. Dad fiicanna imika way wada yimaadeen oo dadkii meesha marayay dad kala dhacaya may lahayn, laakiin waxaa kala reebaya calafka ayaa ka koowo kala reebaya. Ta labaad waxaa kala reebaysa aqoontooda. Ta saddexaad waxaa kala reebaysa hadday tiradu badan tahay, dadka loo baahan yahayna ay yar yihiin, dee waxay noqonaysaa in ay tiro yar la qaato. Meel waloo wax laga doonto oo shaqo laga doontona waa ogtiin, shortlist-ka inta kusoo baxdaa haddana shaqada ma wada hesho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u soo saaro cid gobolka aafo iyo imtixaan iyo dhibaatooyin iyo doorashadoo inaga xumaata ka badbaadisa un baynu Ilaahay uga baryayna, laakiin dee cidna ma kala dhawaysanayna. Annagu dhexdhexaad baan insha Allahu idinku gelaynaa hawsha wixii lanaga weydiiyo.
Saaka halkan waxaa noogu yimi komishankii qaranka, saddex xubnood oo ka tirsan iyo saddex xubnood oo xisaabta ka tirsan. Dabeedna waanu wada shaqaynay, shirkii u horreysay waanu wada gallay. Waxaanu kala saaraynaa dadkii soo codsaday saaka feeraska degmada, guddoomiyaha degmada iyo staafkii la shaqayn lahaa. Waananu ku dhex jirnaa, resultkana waanu idiin sheegi doonaa hadhow. Waxaanan ka codsanaynaa dhallinyarada soo apply garaysay inay ku kalsoonaadaan komishanka iyo qualificationkooda. Roolka iyagu annaka waxa weeye, haddaanu xisaabta nahay, ninkaasu xisbi miyuu ka tirsan yahay, miyuu shaqaale dowladeed yahay, role kale kuma lihin. Ma taqaaniin qualificationkusta muxuu yahay, magacana ma leeyahay. Intaan roolka Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu cadaaladda iyaga iyo annagaba nagu sugo.
Shacabweynaha reer Berbera ayaa iyagu isha ku haya komishanka cusub ee lasoo xuli doono inuu noqdo kii hore ee hore u shaqayn jiray iyo inuu noqdo mid cusub, iyaga oo siyaabo kala duwan u kala dooranayay komishankii hore iyo ka cusub. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.